Qofka bini aadamka wuu ka daalaa hadalka badan, lidalika Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh muxaadarooyinka uu soo gaabin jiray. Marka laba shay waan jecel nahay haddaan bini aadan nahay, dumarka keliya ma aha. Sheekada kow, hadda saa u dhegaysanaysa haddaan dhaho waabaa wax dhacay, qof kastaba dhegtuu taagaya. Lidaalika Qur-aanka sheekooyinkaa ku badan, sheekaduna inay fiican tahay oo run ay tahay ee muhim ah. Marka intaanan gelin muxaadarooyinka, waxaan gelaynaa su'aalaha la soo qoray. Su'aaluhuna waxaa fiican inay u bataan ganacsiga iyo waxyaabaha suuqa ka jiro si loo cilaajiyo. Laakiin hadda su'aaluhu markaad eegto waxay u badan yihiin su'aalaheenii hore oo aan isku ogeyn. Anigoo caado qabo Qur-aan ma akrin karaa iyo sanka ma la duran karaa iyo nin baan wada sheekaysanayna waxa weeye lacagtii 2 sana lacag ka cunaaya hadda mauga bixi karaa iyo. Marka waxaan isdhahaya su'aalahaas su'aalo waxa waayey laga soo gudbay, sanad kasta inaan ku celcelino waa laga fiican yahay, laakiin maadaama ayba u bateenba iyagu. Hadda hal su'aal keliya hayaa oo ganacsi ah. Sheekha insha Allahu tacaala su'aalaha qaar waxa waaye waa usoo gudbin doonaa biidni illahi tacaala. Marka insha Allah marka bal su'aalaha axkaamta ah iyo su'aalaha muhiimka ah yaysan kaa noqon dadka waa su'aal weydiinaya, anigu mid baa igu taagan iska weydiiyo. Ha sheekhu nin baa isqabnay waa marka su'aasha iyo qalahana way kala yihiin. Xukunka qadaaga dadka marka la kala saarayo iyo su'aal ah sheekh ka weydiisa mala isku mid maaha. Nin baa isku dhacnay, waa kala tagnay, caruur baan u hayaa, waa isku noqonay mar labaad, haddana mar labaad buu kala tagnay, waa ka soo tegay, Kambalaan joogaa, Maraykan buu aad. Waxa waa qadaa. Waxaad u baahan tahay in axkaamta culummada u timaado, lagaa dhagaysto, la qoro, ninkii la waco laga qoro, maxkamad way taa. Anagu marka halkan waxaan u fadhina waa muxaadara iyo su'aalaha in fatwada insha Allahu tacaala. Ayib, su'aalaha waxaan ka jawaabeynaa. Ayib, tan sanka la durana ma ka boodnaa? Ayaga meesha u badana. Ayib, salaada tasaabiixda, salaatu tasaabiix diintu maxay ka qabtaa? Salaatu tasaabiix waxaa la yidhahdaa salaad meelo badan waa ku aragteen hadda internetka iyo meelo kale, dad badan baa ka sheekeynaya. Waa salaad waxaa waaye salaadaha oo kale ma ah. Allahu akbar markaad tiraahdo, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar baa waxaad leedahay 15 jeer, markaad rukuucdana 10 jeer, markaad kasoo kacdana 10 jeer, markaad sujuudana 10 jeer, sidoo kale taxiyaadka 10 jeer, saasoo kale wey. Laba rakacoo wada tasbiix ah. Marka xadiisku wuxuu leeyahay qofkii tukada maalintii mar ama bishii mar ama usbuucii mar ama bishii mar ama sanadkii mar ama cumrigaada mar, Ilaahay dembigaada waa kuu dhaafaya, dembiga soo socda iyo kii aad maarata soo dhaaftay Ilaahay baa kuu dhaafay, janna hele, waxyaalo badan oo khayra helaysaa. Culummada qaar xadiiska way saxiixiyeen, laakiin sida saxda waxa weeye xadiiska waa xadiis daciifa, ma sugno, matnigiisana ma sugno, sanadkiisa inkastoo oo culummada qaar yahay wuu sugan yahay, laakiin waxaa loo badan yahay xadiiska waa xadiis daciif. Salaadana saxaabada ma tukan jirin, taabiciintana waxa weeye ma tukan jirin, markaasaa halo la socdo. Ayib, sheekh, waxaan rabaa inaan gato dahab, laakiin ma haysto lacagta. Lacag deen ah ma ku gadan karaa? Umaba haysatide ya lacag deen ah ma ku gadan karaa? Marka haddaadan haysan, insha Allahu tacaala Ilaahay baa ku siinaya deenta aad ku gadanayso. Lacagtaa deenta ah ama $1000 ha ahaato ama 2000, ganacsi yar ku bilow, ganacsi yar ku bilow adoo gurigaa joogto, shaqay ama wax iibi, faa'iidada aad ka hesho waxaad ku iibsataa dahab. Laakiin haddaad deen dahab ku iibsato, marka dhinaca dhaqaalaha haddaan u baxno, waxa weeye waxyaaba qaarna waa assets baa la yidhahdaa, waxyaala qaarna waa liability. Soomaaliya ma garan karo inaan ku sheegi karo. Yacni waxyaala qaar waa hanti aad leedahay adigu, waxyaala qaarna waa waxa kaa baxo expenditure-ka ah.
Adigu waxa ku soo gelayo, dukaan baad leedahay, lacag baa kaa soo gasho, waa assetka aad leedahay, lacag baa kaa soo gasho. Biil baad bixisaa internetka, waa liability, waa waxaad u baahantahay, lacag kaa bixinaya maalin kasta. Biil baa u baahan bishii, internetka bixi, soo adeego, waxaa samee, waa waxa kaa baxaya. Intaadan fiirin waxa kaa baxaya, maxaa adiga ku soo galo waa muhim. Maxaa ku soo galo waxay kaa caawinaysaa wixii aad bixin lahayd inaad ogaato. Haddii adigu waxa ku soo galo ay zero yihiin, ka waran haddaad dahab iibsato? Mushkiladdu waxa weeye, marka $1000 baad ku iibsatay dahabkii aad $1000 ku iibsatay, goormaa bixinaysaa deynta? Waa su'aal. Tii alla tegaysaa leeda, Ilaahay baa keeni doona, sheekh, dhib ma laha. Ma Ilaahay baa keeni doona, waa in caqli lagu daraa wey. Su-aashan labaadna, sanka in la durto waa raacsan tahay. Marka baryahan ma fashionka sanka in la durto ah mise hadda ilaa shan su'aal, lix su'aal waa haya oo sanka in la durto ah. Marka wax nagu cusub wey anaga. Gabadha inay isqurxiso diinta waxba kama qabto, dhagaha inay durato waxba kama qabto. Sanka ma duran kartaa? Quruxda caadada dadkaa joogo see ku tahay? Waayo Islaamka dadka dhaqankooda iyo thaqaafadooda wax badan bay ka uga aadan tahay. Indiya oo kale iyo Bakistan in sanka la durto wax weyn ma ah. Waad arkaysaa gabdho badan oo sanka duran, laakiin annagu sanka inaan duranno ma noo tahay dhaqan iyo caado? Ma garanaynaa maxaa ka imaan karo? See loo arkaa gabadha sanka duratay? Taa waa su'aalo u baahan in la isweydiiyo. Marka kuma dhahayo xaaraan weeye, meel qoran tahay ma laha, laakiin waa laga fiican yahay in haddii lagu arko qof. Haddii kale beri waxay leedahay, sheekh, bishimaha ma duran karaa? Meeshaa ma duran karaa? Dhegta korkaa wax ma ka duran karaa? Marka adigu Ilaahay subxana wa tacala jir quruxsan buu ku siiyee, iska ilaali ee inaad iska halayso. Adoo weyse qaadan, sheekhow, kitaab ma qaban kartaa? Baryahan telefono iyo waxaan haysanaa waxyaalo ka badan, inkasta oo culummadu laba u qabsan, laakiin dahaaradu rasmiga ah waxa weeye gabadhu markay xadath akbarka ah, sida caadada oo kale, waxyaabaha oo kale, ayay kitaabka ma aragtay inay taabad iska daynaysa. Ama weysadoo kale wax dhibaato aha ma laha. Ayib, su-aasha kale waa su-aalo badan. Sidoo kale gabdhaha waxay ka hadlayaan markay salaada tukanayaan ay guriga joogaan keligood, anoo dirac keliya qaba ma tukan karaa? Anoo saansa ma tukan karaa keligay markaa ahay? Mara salaadeed baa buuxda umalaynaa baryahan. Mara salaadeedka ku tuko, wax yar bay joogtaa, wax badan ma ah. Intaa ku bixi lahayd oo suuqa ku aadi lahayd, mara salaadeedka guriga ugu tuko. Mara salaadeed waxaa loogu talagalay in guriga lagu tukado, in lagu xaragoodo oo banaanka loogu baxo ma aha. Marka iyo Ilahay wuxuu leeyahy: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ma aha masaajidka markaa imaanaysa, masjidka ay markaa tukanaysid wey. Markaad tukanaysid in adigoo quruxsan oo maaragtay dharkaaduna wanaagsan yihiin ayaa Ilaahay la hor istaagaa. Ayib, ayadoo laygu leeyahay salaadii casar ayaa dhiiga iga yimaaday anigoo weli tukan, marka markaan isdaahirinayo ma la iga rabaa salaadii? Waa ayaduna su'aal kale. Waxay ku xiran tahay waktiga salaada casr. Hadduu waktiga weli kuu saamaxay oo ayadoo maqrib la gaarin uu kugu dhacay oo aad rabtay inaad tukato, weli waktigii baad haysataa. Marka hadhowdii ma soo celinaysid waktiga salaada, salaada casr ma soo celinaysid. Laakiin hadduu maqrib kugu soo galo, maqrib hadduu kugu soo galo oo markaa kadib maqribkii caadada ay kaa timaado adoo casr lagugu lahaa, casrkii waa soo celinaysaa. Waad seexatay, salaaddii baa kaa tagtay, maqrib baa soo baraarugtay, maqribkii baa istiri tuko mise waa kugu yimid, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waxa weeye markaad dahirto maqribkaas laguma laha, laakiin casirkii waqtigiisa aad beeldaraysay ayaa lagugu leeyahay. Ayib, anigoo caado qaba masaajidka ma fadhiisan karaa? Culamada badankood waxay leeyihiin maya, laakiin haddii dugsi ama muxaadaro ama aad u timaado wax dhibaato ah ma laha. Muhiimadda waxaa gabadha nadaafadeeda inay ilaaliso, meesha ay fadhiisanaysa iyo wax oo dhanna inay aada iska xakamaysaa loo baahan yahay, wax dhibaato maaha. Qof xiriir bes ah naga dhaxeeyo baa lacag ka qaatay, ii soo celi hadduu i dhaho, ma waajib baa inaan u celiyo? Asagoo xor ah ayuu isiiyey, ma weydiisan anigu. Marka maya, asagoo xor ah ayuu isiiyey markaan weydiistay.
Haddee ninkii nin xiriir bes ah ma jiro adduunka, haddii runtaa isku sheegna, hebel xiriir bes ah baa naga dhaxeeyo, runtaan isku sheegna ma jiro. Marka ninkaa intaadan lacagtiisa qaadan, haddii xiriirkaas uu guur yahay waa la yaqaanaa. Haddii ninkii waa nin guur kaa doonaya, adigana guur baa ka doonaysaa, meeshaa u socotaan reerkiibaa og, dadkiibaa kula og, hooyaa kula og, aabbaa kula og. Laakiin waa iskala sheekeynayaa, kan waxbaan ka qaadaya, kan waxbaan ka qaadaya, kanas waxbaan ka qaadaya. Hadhowdii markii lagu yidhahdo walaalay deyn baa lagugu leeyahay, deynta iska bixi, bilaahi calayk adoo raali ah, bilaahi calayk adoo raali ah, deynta iska bixi. Marka waxaan u baahannahay inaan is ilaalino, gabadha muslimadda ah ay noqoto gabar feejigsan, waxyaabaha oo kale ee iska ilaalisa, waana wixii sheekha waxa weeye uu hadda ka hadlayay. Ayib, su-aashan waan ma aragtay, su-aashan waa su-aal soo noqoto, gabdhaha yarna way u badan yihiin. Marka waxaan u sheegaya waxa weeye in waqtiga looga faa'iidaysto, waana arrin runtii aada muhiim u ah. Nin aan isbaranay bay leedahay gabadhu, muddo dheer, muddo dheer, laba jeer bay ku celisay, muddo dheer, muddo dheer ayuu ila socday, anna hadda ma rabo, meel walba wuu iga soo raadiyaa. Marka wax dembi ma ku leeyahay haddaan saa iskaga indhatiro jaceylkiisa? Su-aashu waxa weeye, nin baa muddo dheer oo aad u dheer oo aad u dheer wada socoteen, muddadaa dheer talow maxaa ka hadlayseen? Diinta islaamka xiriirka ee qofka u ogashay waxa weeye waa wada hadlaynaa, guur baa u soconaa. Haddii kale saanaa dhacayso, qofkii waa ka xiisa dhacaysaa. Annaguna Soomaalida xiisaha nagu badan. Maalmaha ugu horeeyo waxaa la wada hadlaya 2 saacadood, 3 saacadood maalintii. 6 bilood kadib meeqaa la wada hadlayaa? 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. Sanad kadib usbuucii laba jeer, saddex jeer. Maalin dambe kusoo waxaa leeda warkiiba ay soo wacay, maxaan sameeyaa? Lidaalika intaan ninkan ka xiisa dhicin, shalayba 3 saacadood baa la hadlaysay, intaad 3 saacadood la hadlayso guur ku heshiiya oo idinkaa xiisaha qabo guriga gala. 3 sanaan friends nahay, kadib baa isguursanaynaa, meel ku qoran tahay malaha. Ma gabdhaha waxaan leenahay, gabdhaha kuu imaanaya yaroo stress uu hayo, habeenkii ma seexdo, depression baa igu dhacay sheekho. Hadda muxuu kugu dhici waa walaalo? Maalin kasta laba nin ama saddex nin baad waxaa la sheekeynaysaa intaasoo saacadood, adigu intaasoo nin baa isku wadaaye, depression muxuu kugu dhici waay? Ya Ilaahay ka baq oo guurka aad doonayso guur xalaal ah ha ahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayo waa wax xalaal ah oo wax anaga noo fiican wey. Waddada markaan ka leexano dhibaatadana imaanayso. Gabdhaha yaryar waxaan leeyahay, Ilaahay aanu ka baqano. Xiriirka iyo haasaawaha badan dhib buu noo keenaya maaha, wanaag noo keeni maayo. Caatifada ama emotionska waxa loo yaqaano caqligeena yaysan ka saro marin. Jaceylka caqli xoogaha lagu daro. Jaceyl qalalan oo caqli lahayn meeluu aadayo ma laha, bohol buu kaa tuuraya. Marka markaa wax jeclaanaysid xoogaa caqli ku dar. Nebigaaba ku oranaya, nebigu wuxuu ku leeyahay, axbib salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axbib xabiibaka hawna ma casa an yakuuna bagiidaka yowman ma. Qofkaa jeclaanaysa xoogaa yar jeclow, xoogaa wax la har, boqolkiiba ha isdaad raacin 50%. Haddii xoogaa qof aad isbarataan oo sawiro aad dirto oo adigu aad isqadimtaba 100%, hadhowd markaas ku dhacda maxaa dhacay? Markaa isku dhacda ninka maxaa dhacaya? Qowmameyn fara badan iyo shallayn fara badan. Marka waxa marka qofku jecel waa ku dhici karaa, waxba dhib ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa sidaa noo sameeyey. Dhihi mayno jacayl iyo kugu dhicin oo qof soo taagan noqon maya. Ilaahay baa sidaa noo sameeyey, jacayl waa kugu dhici karaa, laakiin caqli ku dar jacaylka. Jacaylka caqli markaa ku darto, diinna ku dar. Maxaa aniga layga baahan yahay? Caqligu muxuu ninkan muxuu isiin karaa? Ninkan nin i dhaqanaya miya? Anigood maxaa kambale u joogaa? Haddii reerka ay ku leeyihiin ka waran ma guursan karti intaan Canada ka aadayn, adigana jacayl 100% a ku jirtid, ka war see u maaraynaysaa? Marka wixii in la kala maareeyaa loo baahan yahay. Ya lidalika waalidiinta waxaan leeyahay, War Canada hanoo dambeysay gabdhaha fasaxa. Haddii ka waran ninka ku guursan lahaa oo ku dhaqan lahaa Uganda uu joogaba, adigoo calafka aad Canada ka raadinayso Uganda dhex fadhiyaa. Gabadhina maamadina waxay leedahay carar meeshaan markaad Canada tagno guurso. Gabadhina boqolkiiba waxay maraysaa 150. Lidaalika niman dhalinyara waxaan kala hadalnay khudbasirada iyo inay xaaraan tahay iyo inaysan banaaneen. Sheekha waxay leeyihiin gabdhihii baan rabnaa inaan xalaal u guursado. Gabadhii waxay leedahay group 5 baan ku jiraayo, la iima ogola inaan guursaday, adiga khudbasiro aan guursano. Gabadhaa marka maxaa keenay in khudbasiro ee tagto? Waalidkii dadkii baa u diidaya, soo maha? Marka waxyaabaha kalena waa la maareyn karaa. Annaga waxaan rabnaa annagoo diinteenna ka bixin inaan wax maareyno oo caqlina ku darno. Haddii waktiga ugu horeeyo oo gabadha ay imaanayso oo ninka ay isguursanayaan, haddii laga baqaayo in uur uu ku soo baxo, uurka waa laga hadli karaa. Uurka in dib loo dhigo waa laga hadli karaa, laakiin meeshu xaaraan yaysan imaan. Laba shay waa in la eegaa. Canada u socotaa, group 5 baa u joogtaa Uganda, nin la yaqaano oo diintiisu fiican tahay oo shaqaysta ayaa ku soo doonay. Reerka waxaan leenahay war gabadha siiya ninku, ha ku xirina in safarkiina. Kadibna ninka lagala hadlo oo waxay war heeda safar baa ku jirnaaye, waxbaan rabnaa inaan xalino maaraynee, waxaad samaysaa gabadhana waan ku siinayo guurso oo si xalaal ah, safarkana hanaga baajin. Warcad soo maha? Uurka iyo waxaa dib baa loo dhigi karaa. Safarkiina gabadha way aadi kartaa, dadkii ayagoo isqabo beri kama hadduu asaga Canada aado ama ayada usoo noqoto waa arrin kale. Marka diinta islaamka waa diin waasica, xaaraantu inta laga carar kalaha laga cararo. Wallahu aclam. Ayib, gabadhu waxay leedahay sheekhu asalaamu calaykum, aabbaan biilaa bay tiri, waana u duceeyaa, laakiin aabba wuu qaylaa, dhib baa arrinkaa ka taagan, cibaadadina sidoo kale waa ka tagtaa, isagoo qaadkii u fadhiyo ayay cibaadadu ka tagtaa. Waxaan rabaa inaan geeyo aabbo meelaha qaadka lagaga jaro, cilmina lagu baro. Marka ma dembi iga soo raacay haddii odaygii aabbaha aan intaan qabto meel cilaaj ku tuuro oo lugta silsilad looga xiro, wax dembi ma iga soo gaaraya? Waayo su-aasha dhinaca kale markaa u dhigno. Marka gabar fiican baa tahay, Ilaha ku barakeeyo. Haddii aad aabbaba ka fikiraysid waa arrin fiican oo sidaa aad u wanaajinaysid. Su-aashu waxa weeye horta, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana. Asal ahaan waxaana la faray in waalidka aan wanaag u farno. Wanaagii aan faraynay waalidkii xoogaa ciladaa ka yimid, aabba ama hooyo, ciladihii inaan tirtirnaan rabnaa oo wanaajino, wanaag ayaanan ka tegin. Odaga aabbaha oo haddee la jir dilayo meelaha cilaajka intaa geysid waa laga fiican yahay. Cilaaj haddaa geynaysa cilaaj fiican oo maaragtay wanaagsan gey, adiguna intaad qabato ha geynin. Tolka u sheeg oo adeeryaal u sheeg oo dhinaca kale maamooyinka eedayaal u sheeg oo dadkii ha kula arkaan. Adiguba ha noqo qofkii lacagtii bixinaye, laakiin si tartiiba oo dad kale inay wadaan oo asaga laga dhaadhiciyey in arrinkan uu khayr u yahay u samey. Midda kale, qofku xoog wax loogama tirtiro. Dhalinyaro badan baa cilaaj la geeya, soo ma? Soo ma jiraan? Dad badan baa waxaa la yidhaha waa qofkii xoogaa waxbaa ku dhacay, ma hala geeyey meesha, cilaaj baa la geeyey, $4 baa lagu hayaa, $300 baa lagaa qaatay bishii. Maxaa ka dambeeya markuu soo baxo? Ya meeshiisu ka bilaabaya, soo ma? Adigu marka qofka maalin kasta ma cilaaj buu joogaya? Waa maya. Marka qofka in wax kastoo la samayn karo, lacagaha in laga jaro, in la waaniyo, in lala hadlo, in meelo badan la geeyo, in bii'ada laga bedelo, wax badan oo kale ha la isku dayo si qofkaa uu u soo noqdo, in loo duceeyo. Laakiin cilaaj keliya badanaa xal ma noqdo. Dad badan badan waa ku hagaageen, dad badanna waxa weeye Sidooda bay kusoo noqdeen. Marka cilaajka isku dar iyo waanada isku dar, aabbana Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Tinteedoo daban ma isdahirin karaa haddii ay tahay xaydka? Ahaa Umu Salama waxay dhihi, waxaan qabaysan jirnay, ka qabaysan jirnay annagoo timaha noo daban yihiin, biyahana waxaan gaarsiin jirnay maskaxdeena, basharatana. In maskaxda biyaha ay taabtaan waa muhiim. Gabadha marka 3 saacba hadday sidaa biyaha u taabsiiso maskaxda iyo ma aragtay gudaha hoose, kadibna jirkeeda inta kale ayay biyaha iskaga shubaysaa. Intaa marka waa su-aalihii hordhaca ahaa. Waktigana waa socdaa, su-aalihiina weli waa badan yihiin. Insha Allahu tacaala waanu ka jawaabi doonaa biidn Illahi tacaala.